Maxkamad fadhigeedu yahay gobolka New York ee dalka Maraykanka ayaa nin Soomaaliya ku xukuntay xabsi u dhexeeya 1 ilaa 3 sano, kadib markii lagu helay in gaadhi uu watay uu ku dhacay gaadhi kale oo ay wateen gabadh yar iyo hooyadeed, waxaana shilkaasi ku geeriyootay gabadh da'deedu ay ahayd 9 jir sannadkii 2023-kii. Cabdirashiid Nuur oo da'diisu ay tahay 53 jir waxaa lagu helay dembiga ah in shil uu geystay uu galaaftay gabadha, isla markaasina uu ku xadgudbay shuruucda jidmarista, isagoo xawaaro sare ku dhaafay gaadiid badan 28-kii bishii Juun ee sannadkii 2023-kii, waxaana uu ku dhacay gaadhi ay wadatay haweenay la yidhaahdo Jordan King oo ay la socotay gabadh yar oo ay dhashay oo loo odhan jiray Charlie King. Shilkaasina waxa uu ka dhacay degmada Madison. Gabadha 9 jirka ahayd ayaa ku geeriyootay isla goobta. Cabdirashiid Nuur markii hore waxaa la doonaya in lagu xukumo 9 sano. Mar dambe ayaa haddana garsoorku waxay isla garteen in xukunkaasi la khafiifiyo oo laga dhigo 6 sano, maadaama uu qirtay dembiga uu geystay. Garsooraha xukunka ridaya ayaa naxariis muujiyey, waxaana uu ku xukumay xabsi u dhexeeya 1 ilaa 3 sano. Hase ahaatee, qoyska gabadhii shilka ku geeriyootay ee Charlie King ayaa ka soo horjeestay xukunkani oo ku tilmaamay mid cadaalad darra. Cabdirashiid oo ku hadlayay af Soomaali oo la turjumayey ayaa waxa uu maxkamadda u sheegay in Maraykanka uu u tegay si uu u badbaado, balse aanu doonaynin in cidna uu waxyeello gaadhsiiyo. Waxa uu sheegay inuu yahay waalid oo uu ka xun yahay wixii dhacay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.